Asbaabu alkhawf baa jirta, asbaabu alamnina way jirtaa, asbaabu alhidaayana way jirtaa, asbaabu aldalaalana way jirtaa, asbaabu alrakhaana way jirtaa, asbaabu shiddana way jirtaa. Barwaaqadu asbaab bay leedahay. Barwaaqada asbaab baa keenta, abaartana asbaab baa keenta, faqriga asbaab baa keenta, ghinadana asbaab baa keenta, caafimaadka asbaab buu soo dhex maraa, xanuunkuna asbaab baa isagana keenta, nabadgelyadana asbaab baa keenta, nabadgelyadana asbaab baa rafacda. Hidaayaddu asbaab bay leedahay, qofku inuu hanuuno asbaab bay leedahay, qofku inuu baadiyoobana iyadna asbaab bay leedahay, qofku inuu cizoobo asbaab alciza baa jirta, qofku inuu dulloobana asbaab adulli baa jirta. Oo asbaab musabibku waa Ilaahay caza wajalla, asbaabtuna waa gooni, musabibkuna waa Ilaahay. Marka Ilaahay macrifadiisu waa waajib weeyaan, Ilaahay macrifadiisu waa waajib. Baahina bini aadamku way leeyihiin, baahidaada ka ku daboolaya waa Ilaahay, cid kale baahidaada kuma dabooli karayso. Baahidaada haddaad xagga Ilaahay u jeesatana way kuu xallismi, haddaad xagga makhluuqa aad u orodo mar walbana baahidaada way sii ballaadhana ogow, lianna makhluuq makhluuqa kale baahidiisa ma dabooli karo. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmata rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuura baa Ilaahay yidhi. Qul low antum, waxaad ku tidhaahdaa nimanka mushrikiinta ee gaalada, haddaad khasaa'inta Ilaahay milkin lahaydeen, ininkoo ka baqaya waxbixinta aad waxbixinaysaan inay nagu yaraadaan oo waxay nagu yaraadaan, ayaad khalqiga gaajo ugu layn lahaydeen ku dhabaa nebiga lagu yidhi. Ilaahay caza wajalla makhluuqa kale waxba uguma dhiibin, wax walba tasarufka caalamka gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Habeenka Ilaahay baa keenaya, maalintana Ilaahay baa keenaya, roobkana Ilaahay baa keenaya, barwaaqada Ilaahay baa keenaya, iftiinka Ilaahay baa keenaya, mugdiga Ilaahay baa keenaya, hawadaad ku neefsanaysa Ilaahay baa keenaya, arsaaqadda halkan galaysa Ilaahay baa keenaya. Haddii bini aadan kale wax lagugu dhiibi lahaa kuma soo gaadhsiiyeen. Haddii bini aadanka la odhan lahaa qaarkood ree Australiyana cadceedda ha maamulaan, ree Amriikana maaragtaane habeenka ha maamulaan, Ruushkuna maaragtaane roobka ha maamulo, Carabtuna maaragtaane dhulka ha maamusho, qolo kalena buuraha ha maamusho, qolana maaragtaane dayaxa ha maamusho, cidba wax kuma soo gaadhsiiseene, qolo walba waxay haysata dib bay ula noqon lahayd. Lidaalika Ilaahay waxa uu leeyahay may tasarufaadka caalamka cidna umaanu dhiibane, annakaa tasarufna baa Ilaahay yidhi. Yaa tasarufa? Ilahay baa tasarufa. Tasarufka Ilahay baa iska leh. Marka wax Ilaahay uu leeyahayna cid kale adna ha u nisbayn, maadaamuu Ilaahay wax walba isagu hayana isaga baahidaada u sheego. Ila baahideena Ilaahay mooyane cid kaloo dabooli karta may jirtaa? Ma jirto. Waxaa dhaqaale waddanka yaalla hal nin oo keliya haddii la yidhahdo baahidiisa ha lagu daboolo, ma daboolmayso, ma daboolmayso. Leanna bani aadanka baa la yidhi gebigiisuba waxaa ka buuxsan baahi baa jirhkiisa ka buuxda, baahi aan dhammaanayn welibana. Laakiin baahideennu mid keliya ayay ku daboolmi kartaa. Waa goorma? Marka dadku Ilaahay ay dhab u gartaan ee xidhiidh fiican Ilaahay ay la yeeshaan, baahidooda Ilaahay baa markaa soo ururinaya, soo koobaya baahidooda. Xadiid waa kii nebigu lahaa sala allahu calayh wasalam, man kaanat iddunyaa hamuhu jacalahu allahu alfaqra bayna caynayhi wafaraqa shamlahu walam yaatihi min addunya ila maa kutiba lahu. Qofka hamigiisa ka dhiga buu nebigu yihi adduunyo, adduunyo un hel, Ilaahay buu iloobay, aakhiradii buu iloobay, hadafkii adduunka loo keenay laga lahaa buu iloobay. Hadaf waxa uu ka dhigtay keliya inuu adduunyo un helo, lacag inuu helo, inuu mansab helo. Labada indhood dhexdoodaa faqriga loo yeelaa buu rasuulku yidhi. Halkaa labada indhood dhexdooda halkaa baa faqriga loo dhigay. Faqriga ka orod mooyaane cadaabka Alla ka orod ka fikiri maayo. Wa faraqa shamlahu baa nebigu yidhi. Kaa adduunka hamigiisa ka dhigay, labada indhood dhexdoodana faqriga loo saaray buu nebigu yidhi, umuurtiisana bariya galbeed baa Ilaahay ku shaydhiyaa, waa la shaydhin umuurtiisa o dhan. 24-ka saacana waa mashquule ogow. Nin baahidiisii la shaydhiyey ka warrama, dhinac walba mashaakil kaga furan yahay, xaggii islaanta, xaggii ubadka.
Xaggii shaqada, xaggii shaqaalaha, xaggii caafimaadka, ka waran xaggii nabadgelyada, dhinac walba cabsi unbuu ku jiraa, ma fadhiisanayo. Walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunka dusheeda intuu joogana ma hela buu nebigu yihi ilaa wixii Ilaahay u qoray mooyaane wax kale ma helo. Waa maktuub, waa munqasim. Adduunka waxa yaallo dhan waa wax laynoo qaybiyey. Qaybtii adi Ilaahay kuugu talagalay cidna kaa qaadani mayso, wixii Alla kuu qadarayna cid kaa leexini mayso. Waman kaanat alaakhiratu hamahu baa nebigu yihi, qofka hamigiisa ka dhiga aakhiro, Ilaahay daacaddiisii buu ku mashquulay, Ilaahay macrifadiisii buu helay, cibaadada Ilaahay ee hadafkii loo keenay buu ku mashquulay. Aakhiruu ka fikirayaa, uu ka walwalayaa, ma nabadgeli doontaa mise nabadgeli maysid, Ilaahay maxaad la hortegaysaa? Aakhirada qalbigiisa ku weynaatay. Waxa uu nebigu yihi jacalahu Allahu ghinaahu fii qalbihi, qalbiga unbaa looga buuxiyaa buu nebigu yihi ghinaa, alghinaa, qalbigu ka deeqtoomaa qofkaasi. Wa jamaca Allaahu shamlahu, umuurtiisao dhanna Ilaahay baa usoo ururiya. Halka kii kale baahidiisa la baahiyey, kana baahidiisa waa lasoo koobayaa buu nebigu yidhi. Waatathu dunyaa wahiya raagiba, adduunkuna waxay u timaadaa ninka iyadoo jecel buu nebigu yidhi. Wa fii riwaayatan iyadoo u sandullaysan bay adduunyadu u timaadaa buu rasuulku yidhi. Nina adduunyadu way ka ordi, nina adduunyadu iyadaa ku ordi doonta. Marka tasarufaadka caalamkan Ilaahay baa iska leh. Haddaad Ilaahay xidhiidh fiican la yeelato, noloshaada adduunyada markaa waa iska fududaan. Maanta dadka nolosha waa ku adayg, waa culays, waa cidhiidhi. Qof kasta haddii la weydiiyo dhibaatuu sheegan, lanna hadduu muumin yahay qofku dhibaato way jirtaa, laakiin muuminku dhibtiisa uu qarsan. Laakiin qofka hadduu iimaan lahayn, dhibaatada yare ku dhacda isaga bannaanka uga soo bixi. Muuminku dhibtiisa uu qarsadaa, ma sheego, leanna adduunyada daarada imtixaanaba. Ama qofka hadduu iimaan lahayn, dhibaato kastoo soo gaadha maaragtaan isagu dadku u sheegi, waxaabaa igu soo dhacay, waxaabaa i haysta, waxaabaan la kulmay, waxaa. Marka xidhiidhka innaka iyo Rabbigeen inoo dhexeeya han adkaysanno bas. Macaanka noloshu xidhiidhkaa buu ku jiraa. Imaam Ghazaali, Allah u naxariistee, baa laga sheegay jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Jannada adduunyadu waa maxay? Ilaahay gara bas. Inaku jannada adduunka dadku waxay haystaan lacag. May, lacagtu waa cagsi. Mar allihi marka qofka adduunyadiisu u ziyaado, walwalkii walbahaarkaa ku ziyaada. Mar kastoo qofka iimaanka iyo taqwadda iyo Ilaahay xiriirkiisa usii adkaadana, nolosha adduunyada macaankayga ayuu sii dhadhamiyaa. Menakaa dadku maanta isku aragtay maba nihimba dadkii horya inaku. Jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa yidhi, muuminku marka salaadiisu ay hagaagto ee cibaadadiisu ay sugnaato ee xidhiidhka isagii rabbigii u dhexeeya uu hagaago, shan nicmadood baa Ilaahay adduunka dusheeda ku siiyaa: nuurun fi lqalbi, wa diyaa'un fi lwajhi, wa quwatan fi lbadani, wa sicatan fi lrisqi, wa maxabatan fi quluubi alkhalqi buu yidhi Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, xabru hadihi alumma, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii ugu oqoonta badnaa xagga khaasatan Qur-aanka fahmigiisa iyo macaanidiisa ee cilmiga Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ugu duceeyuu yidhi, Ilaahu Qur'aanka fahmadiisa u fur, ayaa yidhi addoonka muuminka ee muslimka salaadiisa marka la aqbalo ee cibaadadiisa Ilaahay ka aqbalo, shan calaamadood baa Ilaahay siiya, shan nicmadoodoo waaweyn ayaa adduunka dusheeda qofka Ilaahay ku siiyaa. Waa manaaficu lacmaal, camalka saalixa manfacadiisa weeyaan. Wuxuu yidhi nuurun fi lqalbi, qalbigiisa nuur baa Ilaahay dhigaa buu yihi. Nuur Allah ina siiyo. Nuurka qalbigu waa maxay? Waa basiirada. Basarku waa kan gaaladu way qabaan, innaguna waan leenahay kan waa basar, basar iyo basiira weeyaan. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsihi waman camiya facalayha wamaa ana calaykum bixafiid. Basiiradu waa ta qalbiga weeyaan, tani waa arag, waa basar weeyaan. Saxaabiga Cabdulaahi bni Ummi Maktuum Mu'adinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee indhoolaha ahaa ayaa isagoo ooyaya nebiga u yimiday. Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Cabdullaahi, maxaad la ooyeysaa? Ii sheeg. Yaa rasuul Allah, aayaddan qur-aanka ee dushaada ku soo degtay ayaan ka naxay buu yidhi. Waa aayadee? Waman kaana fii haadihi acmaa fa huwa fi laakhirati acmaa wa adallu sabiila. Qofka adduunka dusheeda ku indhala, indhala'aanta aakhiro ku haleeli doonta ayaa ka sii daran baa Ilaahay yidhi, oo ka sii baadiyeysan. Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, saxaabigu daahirka aayadduu eegay isagu wuxuu yidhi, ma indhala'aantan adduunka aan ku haysto ayaa indhala'aan aakhirana igu sugaysaa? Markaasuu nebigu yidhi, may, indhala'aanta aayaddu ay ka warramayso waa ta qalbiga buu rasuulku yidhi. Marka basarku waa kan, basiiraduna waa ta qalbiga. Basarka dhaldhalaalka adduunkaa lagu arkaa, bas gaadhigaa lagu arkaa, qururadda cas baa lagu arkaa, dariiqaa lagu arkaa, qofkaa lagu arkaa. Basiiradu waa ta qalbiga. Basiiradu waa maxay? Waa nuurun fi lqalbi buu yihi Ibnu Cabbaas. Qofka Ilaahay cibaadadiisa iyo taacaddiisa uu ka aqbalo ee salaadiisa la aqbalo, shantaa nicmadood baa Ilaahay siiya. Nuurun fi lqalbi, qalbigiisa nuur baa Ilaahay yeelaa. Nuurku waa maxay? Waa basiirada, waa aragga qalbiga loo furaayo, waa nuurka lagu kala arkaa farqiga u dhexeeya adduunyadan iyo aakhirada, farqiga u dhexeeya khaaliqa iyo makhluuqa, farqiga u dhexeeya khayrka iyo sharka, farqiga u dhexeeya daacadda manfacadeeda iyo macaasida maaragtana dhibkeeda, farqiga u dhexeeya shahawaadkan adduunka iyo shahawaadka aakhiro. Nuurun fi lqalbi, Allah ina siiyo. Wa diyaaun fi lwajhi buu yihi, diyaaun fi lwajhi, wejigiisu u iftiima qofka muuminka. Wejigiisa mar walba waxaa ka muuqata anwaar, farxad, nuur, ibtisaama, talaaqat lwajhi, wejigiisu waa furan yahay mar walba. Wa quwatan fi lbadan buu yihi, jirhkiisana Ilaahay quwad buu geliyaa. Qofka cibaadada Ilaahay ku barbaara quwaddiisu waa la joojin. Araggiisii 100 jir hadduu gaadho araggiisu waa normal, 80 hadduu gaadho araggiisu waa normal, maqalkiisu waa normal, caqligiisu waa normal. Limaada? Lanna min sikarihi, yaraantiisa hadduu qofku amarka Ilaahay ilaaliyo, weynaantiisa Ilaahay isagana quwaddiisa iyo caafimaadkiisa u ilaaliyaa. Daacaddu jidhkaagay ku ilaalin, halka macsiyadduna jidhkaaga ay baabi'inayso. Lidaalika maanta mujtamaceenna markaad dhex martid waxaad arkaysaa dhallinyaradeenii 20 jirka. 20 jirku wuxuu ahaa inuu ahaado xoog bir inuu ahaaday ahayd. 20 jirkeeni maanta itaal ma leh. Xagga caqligiina waa ka yaraadeen, oo caqligoogii ma korin, jidhkoogii ma korin, raganimadoodii ma korin, fahmadoodii ma korin, oqoontoodii ma korin. Waayo waxay u kori weyday ma taqaanaa? Leanna macsiyadda inoo qaaliba maanta, daacaddu inoo qaalib maaha. Shaabun nasha'a fii taacati illahi waa inagu yaryahay maanta. Zaman adagna way ku dhaceen dhallinyaradeenni maanta. Zamankay ku dhaceen? Zaman adag oo halis ah, oo qofka iimaankiisa iyo diintiisa halis u ah. Ilaahay hayna ilaaliyo, Ilaahay hayna wada ilaaliyo. Aamiin dhahada. Quwatan fi lbadani. Salafu haadihi alumma nin ka mid a oo culammada islaamka ka mid a ayaa da'diisu 100ku kor u dhaafay, laakiin waa 100 jir. 20 jirka socodkiisuu leeyahay, 20 jirka hadalkiisuu leeyahay, 20 jirka araggiisuu leeyahay, 20 jirka maaragtaanay kicitaankiisuu leeyahay. Waxaa lagu yidhi, horniyow maxaad adigu dawadeed cuntay noo sheeg. Wuxuu yidhi, dawadaan cunay maynii sheega? Haa. Ixfad illaaha yaxfadka baan ku yaan isticmaalay buu yidhi. Amarka Ilaahay ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalin doone. Yaraantaydii baa nicmadda Ilaahay i siiyey ayaan Ilaahay amarkiisa ku ilaaliyey buu yidhi. Ilaahay weynaantaydiina quwaddii jirhkaygu i ilaaliyey buu yidhi. Yaraantaydii baa nicmaddii Ilaahay uu igu deeqay ayaan ilaalshaday buu yidhi, oon ku ilaaliyey Ilaahay amarkiisa. Ilaahay markaa anigana weynaantaydii buu ii ilaaliyey buu yidhi, markaa quwaddaydii. Leanna maqalkan iyo aragga iyo socodka iyo dhallinyarnimadu iyo nabadgelyadu iyo hadalka, waxaanoo dhan waa nicmad layna siiyey. Waa nicmad maalin bay yaraani doontaa.
Maalin baa imani doonta in lagaa qaado. Marka nicmaddan intaynan gabaabsi noqon baa la doonayaa inaad daacadda Ilaahay aad u adeegsatid. Maqalku waa nicmad, ma yaraado? Wuu yaraadaa. 70 qofku hadduu kor u dhaafo, markaad la hadasho odayada waxay ku odhanayaan, hadalka kor u qaad, kuma maqlaye. Waad hor iman, adeer maadi garan maya, kumaa tahay, saasuu odhan, kumaad ahayd, isukay sheeg. Nicmaddii araggu way soo yaraatay, nicmaddii maqalku uu yaraado. Waxani waa charge batriga. Haddaad shaarjayni weyda ka warran ood isticmaasho mobilkaaga, ma gurayo, sii yaraanayaa. Markaa in la shaarjayso uma baahno. Nicmaddan Ilaahay ku siiyey maalin baa imani doonta ay yaraani doonto, maalin baa imani doonta ay go'i doonto, istaagi doonto. Marka intay nicmadda inaga gu'in waa inaan Ilaahay jalla wacala aan ugu dhowaanaa oon xidhiidh fiican Ilaahay kula yeelannaa, in sha Allah dhahda. Quwatan fi lbadani buu yidhi saddexaad. Ta afraad wuxuu yidhi sicatan fi risqi. Cibaadada iyo salaada iyo daacadda Ilaahay iyo xiriirka adiga Rabbi nii dhexeeya markuu hagaago, waxaad galaysaa ma taqaanaa sicatan fi risqi, arsaaqadaadii baa Ilaahay ka dhigayaa waasic. Cidhiidhiga arsaaqadda Ilaahay ka saaraya. Maanta arsaaqaddu ma cidhiidhi baa mise waa waasic? Bal sheega. Waa cidhiidhi. Qof kasta faqiirkiina wuxuu ka fikirayaa halkee adduunya ugu dhowoon ka helaa. Kii adduunyada haystayna hee inuu wax bixiyo uu kari laayo, wuxuu leeyahay isbeddel baa dhici kare, bal waxaaga meelun iska dhigo, cid ba waxa siine. Faqri buu ka baqaya isaguna. Annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri baa la yidhi. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Hadduu faqriba ka baqayo qofku waa maxay? Waa faqiir. Marka muuminku waxa uu helaa buu yidhi sicatan fi risqi, arsaaqadiisaa Ilaahay ka dhigaa waasic. Akhi, diintan Islaamka baraka ka buuxda. Anas bnu Malik radia allahu canhu, khaadimkii nebigu ahaa calayh isalaatu wasalaam, maalintuu nebigu Madiine u soo hijrooday, isagiiyo hooyadii dadka magaalada Madiina ugu faqiirsan bay ahaayeen. Markii nebigu Madiine lagu soo dhoweeyey ee cadceedduna ay sii dhici rabto, ayaa nebiga lagu yidhi sala allahu calayh wasalam, islaan haweeney ilmo yar wadataa iridda kuu taagan oo albaabka joogta. Markaa buu nebigu u soo baxay Ummu Sulaym radia allaahu canha. Markaa buu nebigu ku yidhi, haye. Waxay tidhi, islaan miskiinada oo faqiirada ayaan ahay, waxaan ilaa xilligaa kaaga dib dhacay ee dad dabadii aan kuugu imiday, waxa hadiyadu anigu aan kuu keena ma haysta nebi Allow, laakiin inankan yar baan leehay wax ubad ah, inankaa yarna waa walad baariya oo barakaysane, adiga ha kuu adeegay, adeegyada haduu diratida iga guddoon bay ku tidhi, waqfi baan u bixiyey Anas. Markaa buu nebigu ka guddoomay. Dabeedna Anas binu Maalik 10 sano ayuu nebigeena u adeegayay sal alla alay slam. Xanuunkuu nebigu la dhimani doono, markuu xanuunka uu nebiga riday, ayay gacanta soo qabatay Anasi, nebiga u keentay, ku tidhi, yaa rasuula Allah, khuwaydimuka Anas, khaadimkaagii yaraaya Anas waa kane, u ducee bay ku tidhi. Saddex buu nebigu ugu duceeyey: cimri dharar iyo xoolo adduunye baraka leh iyo awlaad barakaysan. Wuxuu yidhi Anas binu Maalik baa ka sheekeeye oo yidhi, ducadii nebiga waan helay calayhi salaatu wasalaam, cimrigii waa ii dheeraadayoo waxaa la yidhi wuxuu ahaa raggii saxaabada ugu dambeeye dhintay buu ahaa baa la yidhi. 100 iyo dheeraad buu cimrigiisu gaadhaa la yidhahdaa. Maalna wuxuu noqday muslimiinta ninka ugu xoolo badnaa buu noqday zamankiisii. Ubadna wuxuu noqday 100 anigu aan dhalay shafeec bay ku dhinteenoo waan aasay buu yidhi. 120 wiilashaydii iyo wiilashoodii oo 120 isku ana waan la cuntay oo sufraddaan la fadhiistay buu yidhi. Wiilashii hadday intaa ay yihiin, gabdhihiina waa imise markaa, maxaad u malayn? Markaa buu ku odhan jiray, waataa ducadii Nebi Maxamed barakadeedii arka buu odhan jiray. Cimrigiina Ilaahay waa u dheereeyey, xoolihiisiina waa meeluu kala dhigaa la waayey. Awlaadna wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo 100 anigu aan dhalayna waan aaso, waan duugay oo qabriga ayaan ku riday. 120 anigu kuwaan dhalay iyo kuway sii dhaleen oo 120 isku ana sufraddaan wada fadhiisano waan la cunteeyey buu. Sicatan fi risqi waa taas. Cibaadada Iyo taacadda Ilaahay caza wajal oo salaadu ay ka kow tahay, xidhiidhka Ilaahayna caza wajalla uu ka mid yahay. Markaan adkaysanno ee meeshii la doonayey, limiidkii loogu talagalay cibaadadu markay gaadho, nolosheennu markaa iyada isbedilaysa. Innagu imika waxaan rabnaa nolosheena inaan ku hagaajina lacag. Nolosha lacagtu nolosha ma hagaajiso. Lacagtu waa warqado, lama cuno. Lacagtu waxay keentaa dhar yaroo la xidho iyo cunto marun la cuno iyo aqal yaroo la hoos galo lagu la seexdo uun. Wax kale may leedahay? Ma leh. Aadama maali maali, wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayt, aw labista faamdayta, aw labista faablayta, aw tasadaqta faamdayta, buu nebigu yuhi alayh isalaatu wasalam. Xadiis macnihiisu ah in Aadan wuxuu leeyahay xoolahaygii, xoolahaygii, lacagtaydii, lacagtaydii. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina Aadanow, xoolahaaga miyaad ku leedahay ilaa saddex un baad ku leedahe: dharaad ka xidhato oo baaliyooba, iyo cunto aad cunto oo dhammaata. Cuntada markay cunto halkee la geeyaa? Saxaray noqotaa. Iyo waxaad la baxdo aakhare kaaga horreeya. Ama khayr ku bixi ama shar ku bixi. Wixii aad bixisay, meeshaad ku bixisay hadday khayr tahayna way kaa horraysaa, haddaad macsiyo iyo dunuub aad ku bixisana way kaa horraysaa. Waaba saddexdaa lacagtu: dharaad xidhatay oo baaliyooba, cunto aad cuntay oo maxay noqotaa? Saxaro. Laba nin oo xanuunsan baa la ziyaartay oo jaara. Markii loo duceeyaa lagu yidhi, seed u bugtaayoo xanuunkaagu waa sidee? Markaasuu yidhi, caloosha ay socota buu yidhi. Ha, way socotaa dee. Ku kale kii kalea la ziyaarto, war adna sidee lagu hayaayo? Caloosha ay taagan buu yidhi. Taagan. Midna saxaradii baa ka baxduu la jiifaa, midna saxaradii baa isku taagtuu la jiifaa. Haadihi hiya dunya, adduunyadu waaba intaas. Maxay qiimo leedahay markaas? Taasaan isku nacnay maanta oon ku dhammaannay, oo caqligeennii ku dhammaaday, oo cimrigeennii ku dhammaaday, oo dhallinyaradeennii ku luntay, oo mujtamaceennii ku dumay, oo muslimiintu dalalkoogii iyo diintoodii ay ku waayeen maanta. Adduunyo, adduunyadana Ilaahay baa haya. Yaa haya? Ilaahay baa haya. Ilaahay weydiiso tu xalaala, weliba Ilaahay weydiiso. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma shantaa iyuu sheegay, maaragtaanay cibaadada iyo salaada markay gaadho halkii la doonayey, shantaabaa Ilaahay qofka muuminka adduunka dusheeda uu ka daahiriyaa. Nuurun fi lqalbi buu yidhi, nuur qalbiga gala, wa diyaa'un fi lwajhi, iyo wejigiisoo iftiima, wa quwatan fi lbadani, iyo jidhkiisoo Ilaahay u ilaaliyo xooggiisa, wa sicatan fi risqi, iyo arsaaqadiisoo Ilaahay u waasiciyo, wa maxabatan fii quluubi alkhalqi, iyo khalqigoo Ilaahay qulubtooda kalgacaylo uu kuu geliyo. Xasanulbasri raxmatullaahi calayhi ayaa majaalistiisa marka uu diinta dadka u dhigaayo, dadka shurafada ayaa majaalistiisa soo camiri jiray baa la yidhi. Shurafaau nnaas, dadka maalqabeennada ah iyo dadka madaxda, awlaadda ay dhaleen iyo boqorradu ayaa mar walba majliskiisa iman jiray. Markaasaa lagu yidhi, yaa Abaa Saciid, majliskaagan dadka akhyaarta ayaa yimaadee, agtaada maxay ka heleen? Bal noo sheeg. Markaasuu yidhi, waxay haysteen baan anigu aan ka kaaftoomay, waxaan haystana waa u baahdeen buu yidhi. Waxay haystaan bay, waxay iyaku ay haystaan, waxay weynaynayaan ma weyneeyo anigu, waxay qiimaynayaan ma qiimeeyo. Adduunyaday qiimaynayaan, aniga agtayda adduunyada qiima kuma la weeyaan. Adduunyaday jecel yihiin, aniga agtayda adduunyada anu ma jeceli adduunyada weeyaan. Lacagtay qiimeeyaan, anu agtayda lacagta ma qiimeeyo. Qabiil bay qiimeeyaan, anu agtayda qabyaaladda qiima ma leh. Waxay qiimaynayeenay haysteen ayaan faraha uga qaadoon u daayey, waxaan anigu aan haystan iyakaa u baahday buu ihi. Markaa muxuu haystaa isagu? Markaa cilmi buu haystaa, xidhiidh Ilaahay, xidhiidhki Ilaahay buu haystaa, cibaaduu haystaa, dikri buu haystaa, salaat alleyl buu haystaa, qaa'ima alleyl weeyaan, saa'ima annahaar weeyaan. Xidhiidhka isagiyo Ilaahay ka dhaxeeya ayaa u adag. Marka xidhiidhka Ilaahay maadaama oon haysto, waxaan haysta markaa iyakaa u baahan buu yidhi.
Badeecaddan haysta iyakaa u baahan weeyaan, badeecadday haystaanna agtayda qiimo kama kuma leh. Maxabatan fii quluubi alkhalq, khalqigoo dhan haddaad doon dadku inay ku jeclaadaan, adigu Ilaahay jeclow. Biqadri khawfika min Allah yahaabu alkhalqu minka, wa biqadri xubaka lilahi caza wajalla yuxibuka alkhalqu, wa biqadri ishtigaalika biamri illah yashtagilu alkhalqu biamrika. Cataa Asulami raximah llah ayaa odhan jiray, hadba intaad adigu Ilaahay ka cabsooto ayaa makhluuquna kaa haybaysanayaan, hadba intaad Ilaahay jeclaato ayaa adigana makhluuqu ku jeclaanayaan, hadba intaad amarka Ilaahay aad u jeesato ayaa makhluuquna adiga baahidaada ku daboolayaan buu yidhi. Ilaahay xidhiidhkiisu waa shay qaaliya weeyaan. Noloshoo dhan waxaa ku hagaajinaya waa xidhiidhka adigo Ilaahay inaga dhexeeyo. Xidhiidhka inaan hagaajisana sooma wanaagsano. Ninka raba inuu hagaajista markaa ma lacag baa laga rabaa? May, lacag maaha. Xidhiidhkaa lacag kuma xidhno. Haddii xidhiidhka Ilaahay innaka noo dhexeeya lacag lagu xidhi lahaa, dadka lacagleydu lacag bay bixin lahaayeen say Ilaahay ugu dhowaadaan, fuqaraduna markaa xidhiidhka Ilaahay maysan heleen. Laakiin Ilaahay jalla wacalaa lacag kuma xidhin. Xidhiidhka innakiyo Rabbi inoo dhexeeya waxaa lagu xidhay keliya Ilaahayna rumee, dariiqadii Nebi Maxamedna raac. Waaba intaas, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xidhiidhkaas waa sahl. Faqiirkuna Ilaahay waa u dhowaan karaa, maalqabeenku Ilaahay uu u dhowaan karaa, madaxweyne Ilaahay uu u dhowaan karaa, caalimku Ilaahay waa u dhowaan karaa, haweenku Ilaahay waa u dhowaan karaan, dhallinyaradu Ilaahay waa u dhowaan karaan. Waa dariiq furan weeyaan, waa dariiq furan. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa xaggayaga u soo halgama baa Ilaahay yidhi, u soo jihaada, jidadkayaga ayaan u fudaydinaynaa, jidadkayaga ayaan ku hadaynaynaa baa Ilaahay yidhi. Ilaahayna dadka muxsiniinta ee samafalka badan leh ayaan ma ogahay baa Ilaahay yidhi. Waladiina jaahaduu fiina. Ibn Qayim Aljawsi raximah llah, caalim min culamaa'i lumma ka mida oo rabbaani ahaa, aayaddaa markuu sharxayay wuxuu yidhi, ninba ninka uu ka jihaad weyn yahay ayuu ka hanuun weyn yahay buu yidhi. Jihaadka jihaad ugu farducaynsanna waxa weeyaan waa naftoo lala jihaado, shaydaanka oo lala jihaado, adduunyada oo lala jihaado, iyo shahawaadka oo lala jihaado. Afartaa oo lala jihaadaa fardu cayn calaa kulli muslim: jihaadu nafs iyo jihaadu dunya iyo jihaadu shaytaan iyo jihaadu alhawaa. Hawadaada la jihaado, hawadaada ha raacine, hanuunka raac. Shaydaanka ha raacine oo shaydaanka ha yeeline, Ilaahayo rasuulkaaga raac. Adduunyada ha u jeesan xaggeedee, aakhirada u jeeso. Shahawaadkaaga ha raacin. Limaada? Laanna adduunyadani meesha shahawaadka bini aadamka lagu dhammaystiraya maaha. Ashahwa, haddaad tidhahdid adduunka dusheeda waxay naftaydu ay doonayso han u wada yeelo, ma suuro galayso, mana helaysid. Lanna shahawaadka bini aadamku adduunka dusheeda inay ku dhammaystirmaan waa mustaxiil, Ilaahayna kama yeelin. Waayo, nafta bini aadamku inay dhimato ma jeclo, haddana waad dhiman. Inay bukooto ma jeclo, haddana waad bukoon. Inaad gabowdo ma jeclo, haddana waad gaboobi. Inaad baahi ku qabato ma jeclo, haddana waad baahan. Inaad naxdo ma jeclo, haddana way nixi. Inaad murugooto ma jeclo, haddana waad murugoon. Inaad cabsato ma jeclo, haddana way cabsan. Inaad abaaroodo ma jeclo, haddana way abaaroobi. Shahawaadku waa maxay? Waxaasoo dhan aan soo sheegnay markaad naftaada aad ka joojisid ayaa laga yaabaa shahawaadkaaga inaad heshid. Adduunka inta la joogana geeri ku dayni mayso, oo gabow ku dayni maayo, oo murug ku dayni mayso, oo baahi ku dayni mayso, oo bugtaani ku dayni mayso, oo abaari ku dayni mayso, oo cabsi ku dayni mayso. Maxaa yeelay, leanna noloshan adduunyadu waa daar loogu talagalay Inay bini aadamku Ilaahay ku raalligeliyaan mooye, looguma talagelin adduunka inay dadku naftooda ku raalligeliyaan. Bini aadamku adduunka dusheesa shahawaadkiisa waa laynoo xadiday. Innaka cunnada waad jeceshahay, laakiin madeebaad cuntaa ma cuni karaysid keligaa. Inta calooshu qaaddo wixii ka dambeeya haddaad ku gurto, xanuun baad ka qaadi. Biyaha waa la cabbaa, waa shahawaad, naftaa u baahan sharaab in wax la cabo, laakiin daaqadii loogu talagalay wax ka badan haddaad cabtaa, waad ku bukooni. Hurdadu waa shahawaad. Hurdada intii loogu talagalay in ka badan haddaad seexataa, waad ku bukooni. Galmoodku waa shahawaad. Galmoodka intii loogu talagalay ee baahidaada aad ku gudanaysay in ka badan haddaad tidhahdo waan la galmooni reerkayga, waad ku daali, waana ducfina waad ka qaadi, dhib baa kaa soo gaadhi. Shahwada bini aadamka dusheeda waa la xadiday. Haddaad shahawaadkaaga aada raacdana, meel jar inaad ka dhacda mooyaane, inaad adduunka shahawaadkaaga ku gudataa waa habeenkii xalay uu tegay, ma soo noqdo. Waayo Ilaahayba kama yeelin adduunka inay noqoto meesha bini aadamku shahawaadkooga ay ku gutaan.